Raacday ummadahaas kale iska dhaadhiciyaan, qabiil kastaana leh. Reetalkoyow, hadday Hawiyaha ku jiraan ood aragtiin, hadday Habargiirta ku jiraan ood aragtiin, dheg jalaqa u siinina. Dameerdhaan raacdayaa la yidhaha. Meeshii dadka u socdaan unbay aadi iyadu. Dadkeedu meeshay aadaan maahna, meesha kale u socotaa. Waa iska dameerdhaan raacday kuwa iyagaa. Marka macno badan iyo priority midna nooma lahan annaga. Annaga ujeedooyinkeennu iyo hadafkeennu waxa weeye inaan beeshaan laandheerayaal ka nahay, dad mataqaan taariikhla ka nahay, dad challenge garay kara ka nahay, dad dadka cuqdad ku beeri kara oo qalbiyadooda dhex degi kara inaan nahay. Waa intaa waxaan meeshaan u joognaa. Jireec kale, baryo kale iyo naxariis kale uma joogno. Tolkuna waxaa la rabaa inuu isku duubnaado, midoobo, la isxurmeeyo. Markii kor ay joogtana kor laga goosto, markay hoos joogtana hoos laga goosto. Ma garanaysaa? Marba meesha ay joogto in laga goosto. Ninkii Hawiyaa ama Habargidira oo maanta dee challenge hore ku jirana, anigu dee isxumeeya ama nin yidhaahda saasay dhacday hadda ka hor inta la aaday oh ma ihi. In laandheeraa laabta ka xaragooda, cuqdi aan aqoonin, xasidnima aysan ku jirin, weligii iyo allihiis nin walaalkiisa aan uga tegin goob dagaal indhakasuana laandheerey karaniyo riixaaj Saleebana goosaha isku dhegsanaya. Goos isku dhegsashadu waa geesinimo, haladayku waay. Gowsahu hebel isku dhegsada haddaa maqashid waa geesinimo, ma ahan doqonnimo. Sara, thank you. Marka hal adeyg baa laydinka rabaa, midnimaa laydinka rabaa. Cuqdiga haddaan anigu tanaasulin oo aan wax gocdo oo aan nin ka aarsana aan idhaahdo, waxba hagaagi mayaan. Isku tanaasulaa loo baahan yahay. Aniga waxba igama hallaabin. Nin ciid kugu rogana calooshiisuu ku tusaale, waxba kuuma dhibin. Aniga qof wax iga bedeli karta male. Af Soomaaliga sida loo hadlo Ilaahay baa i baray, hooyaday igu soo abaabisay. Ma garatay? Wixii aan noqon lahaana waxay ii qorneed habeenkii xabiib biyo aan noqday. Qofsa ku dheeflaana waxba igama bedeli karo. Caawa o dhan hadduu caytamayo, qol u furanyo, wuxuu raba sheegayo, hooyaday caynayo, aniga i caynayo, waxa aan ahaayaan noqonaya. Wax i bedelaya ma jiri doonaan. Dad marka yaa layna marar habaabinin, yaa layna marin habaabiska iyo ummad iska horkeenka dadaa shaqadoodu tahay. Waxaas dheg jalqa u siinina. Danihiina raacda, isku meel u duula, sida wada jaan qaadi wada jaan qaada. Wixii aad fahmi weydiin wada buusa, wada socda. Ninkii aad waxgal u aragtiin, aniga maaha kaliya inaan istilmaamayo, nin kastoo Habargidira oo aad ka aragtiin dadnimo, ninkan waa hadlaa iyo waa caan iyo waxau sheegaa iyo fuustow riixaa, no. Waxaa dhallinyaradii Abgaala ku jandhagay qabiiladooda waa ina caynaynaa. Daahir Calasooba reerkiisa marka u caayo beesay siiyaane, unukuna waa cayhaynaa say u lahaayeen. Waa kuwaas wada dalaabay, waa kuwaas afka wada naabta ku leh. Saas yuu booso fuusta yar iska samaysta mooyaane ka badbaaday. Intii kale waa shuleeyeen. Cabdullaahi aw Dhagaweyne aw bustihiisoo garabka saarta, Majeerteen u dhex deg, Garow ka soo jeestay, halkaasuu tahriib usii socdaa iyo Boosaaso usii tahriiba. Qardhay u yaallaa bustuhu iyo jawaankiisu
iyo walaxdhalo galmeexaan aho muga meelahaan ka imid, meelahaas meelo waay oo iska ya Hamargedaraan uga soo tagay, anugu awiyihiyo Hamargedaraan uga soo tagay.
War kaalay soo noqo. Waa waxaan inii sheegaya balaayo ummad iska dhaadhacaydo waxay sheegayaan allaqo oo iska qayla dhaamay oo yaaban oo qalbigooda taagan yahaad arkay qaracana
Ya nuka Hamargeder.
War Hamargedir waxba uma ogi, oo Galmaax waxba uma ogi, oo Abgaal waxba. Meel naga fariiso walaalow, meel naga fariiso. Oo yaray fatada kaaga dhibcaayaan asee dhab guskugu leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay ugu dambeyday Warsangeligiyaa kaa soo xirtay, istaagu kaa rida. Walaalow dhaga weyno mana ceebay waxaan macarib baa. War nin raga iska dhigdha, qirada allen ka qaadi. Ninkiina wax galaxaniyaha ku dheginine. Hawiyow, wax noqda oo adinku challenge gareeya oo qabiilada waalkiina la challenge gareeya. Indha madoobaadkiina dhala was gari koomba xarbaaya wariya nimcan guulwada goobanka aad mooda habar Etoobiyaan oo gus dhab lagu yidhi asaas weyta weytacle bajarteenkiisa ka daba dheedheel. Xaggaad u haray adugu?
Balaaya qiradaha kaa qaaday meesha aad ku harayid maxaa waay? Dadkaaga dhexda ka raac. Ha, dadkaaga dhexda ka raac. Maxaa ku wareeriyey? Gurigayga ma iska hordhigatay? Busta awalba guri hordhiga lehed. Kan Habargidir inaad hordhigatid aa kuu khayr badan, walaalow. Bustahan jinnood garow la sii cararaysid maxaa waay? Cabdillahi Diifi mid baan ku ammaanayaa. Nacas baa iska ahaada dumarka caaya, laakiin mid baan ku ammaanayaa. Cabdullaahi Diifle waxaa dhega weyne ka suurta gala waa nin xoogaa wax yaroo dadnimaa waa un ku jirtaa. Daruufaha iyo waayaha iyo Talyaaniga xoogaa bedela maahane oo dhignitigiisii cunay maahane, xoogaa nin un dun dunyar iyo wax ku jiraan wey. Wax yaroo dan ah way ku dambeeyaan. Diifle dhega weyne heerkuu joogo ma marayo dhega weyne, laakiin kursi caaga oo $2 ah, guri bilaa aysiida, kiilo digirana dhabu isku soo leeyahay, 1 kiilo digira asagoo dhididku shalab kalaya, waana summer South Africa saas, asagoo meel kasta macsara ay duxaydo oo soo galaa eri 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 eri. Malyuun salaamaya in adeer alla gabadhaas qalbiga maxay dataajide kuwaa naxaya markay arkaan hadday qaracmayaan wiil Sharma Boy hadday qaracmayaan. Ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maryam Raja iyo fi starood aan arkay, Maryam Raja fi starood ay soo qorayaan ciyaalka Habargidir. Alla laan dheeraysana ilaa was il igala ridin. Marka arrintii baan hore ugu sii soconay. Malyuun Raja ii soo wada qora laan dheeraya soo dhawo Malyuun. Marka waxaa la rabaa, ilma adeerayaalow, Abgaalow, ninkaa dhega weynaa soo xirxira. Waxa uu suubinayo taariikhda dambe ee Abgaalay dhaawac ku tahay, damage ku tahay, shame waay. Waxa noocaani wax loo dul qaadan karo ma ahan. Nin dhanoo tola oo kalsoonidii iyo qabiilinimadiisa inta ka tanaasulay reer Leylaa Majeerteen afhayeen u ah, ceeb waxaas ceeb waay, sharafna ma. Sharafta iyo karaamadu qofku wuxuu ku leeyahay dadkiisa dhexdiisa, sida garyaqaan laandheerey qabiilkaagu saasaa kuu sharfadaanday. Gabdhaha ilma adeeradaa ah saasaa kuu garab taagnaadaan dabaabaadkooda ayagoo wata. Gabdhihii Habargidir oo dhan saas u taagtaagan. Wiilashii haye, gaari miyaa rabtaa? Gifti qofkaa rabta game la qabso, qalbiyaad yeelane. Fiir, qof qalbi leh oo kartilaha noqone. Maxaa dadnimadaadii uga tanaasulay? Dhallinyaradan waa maxay qirada Alla ka qaada? Annaga giftiyaa naloo diri diid. Haddii gifta laguu dari diido, kilidaada iibso. Waay gifta da ooyis, kilidaada soo gado ee gifta ku noqo. Waa caadi, hal kili waa ku noolaan kartaa ee akoon GB a kusoo shuba lacagtaada, anaa dalaalkaaga noqaay. Maxaa marka isku wareerini, nafta iskaga qaaday? Waxaan waa kurbo, waxaan kurbo waaye, rafaad waaye. Waxa dhalinyaradu ha isdejiyaan, rafaadka ha iska yareeyaan, xiiqa ha la yareeyo. Masayrka iyo jealousku waa wax xun oo liita. Gabdhuhu inaa u gafaayo u arkaayaan. Xaajo rag ma ahan. Xaajada raggu waa raggu inay libinta isku qiraan. Anigu dhaqanka aan kusoo ababay, haddaan nin isqabanno oo isfeerno oo iga ataal roonaado, waxa la yidhaha kala reebaa jirta. Waryaa WhatsApp aan aqaanaa nagu kala wado, waa iga badis saluud. Fiiri, mar kalena isqabaynaa kulan kale, toogan waa iga badis. Marka muhiimaddu waxay tahay waxay ahaayeen war ma lay maqlaa? Marka iga dhaafa yaakhi, ma lay maqlayaa? Shaashada ii garaaca. Marka waxaan ii sheegayaa, halkaas waxaan uga hadlayaa dhalinyarada gondobka noqotay ee reerihii Hawiye macnaha inay banaankaas ka aadaan ka doorbiday. Waxaan usoo laabanayaa mar labaad reerkaan Habargidira. Reerkaan Habargidira bam baa laynkula dhex wareeraya. Hadalkayga waa maqlaysiin. Bam baa laynkula dhex wareegayaa reeraha. Runta markaan ka hadlno, reero Habargidirtu reer wuxuu u diyaarsan yahay inuu dagaalamo oo wax iska dhiciyo oo aag furto Oo dabaabaad iyo cudud muujiyo. Reer waa tanaasuleen, reeru mataqaanaa dhexdoodii qoorta iskula jiraan. Yaa la tanaasulin, tanaasulin.